Aye, soco.
Hanti baan dhex fadhinaa, hanti.
Waan gartay.
Waan ka qaniilaysanay.
Waan gartay.
Waxaa kaloo hantiya dhulka hoostiisa geliyey.
Waan gartay.
Laakiin ciidamada Puntland layntii waxaa u dheeraaday waa ur.
Waan gartay.
Waa urin.
Waan gartay.
Godadkii baa kala soo baxnay. Waa wada baro, waa spare part.
Waa baroe, waa mootooyin.
Waa mootooyinkii.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Iyagaa ku baxsanayna, ku raacdaysanayna.
Insha Allah, sababtoo ah waa bahalas loogu talagalay buuraha.
Baali buuraha loogu talagalay.
Waan gartay.
Ciidamada orod uga dhamaatay.
Orod waa ga dhamaaday.
Iyagaa lagu cayrsanaya hadda.
Kuwaasaa kusoo qabanaya kuwa ama
Gaadiidkoodii, gaadiidkoodii, gaadiidkoodii. Ha ha ha.
Shacabweynaha reer Puntland waxaa waa arkaa Daacish.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday intaa soo tukada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gul iyo gobonnimo wakaa hadde hantidii shacabka, xoolihii shacabka baadda ay ku qaadan jireen oo ay dadka xoolihiisa daldalan jireen, alla maxaa ka raacay? God ha lagu shubo, god ha la qodo, ha la qariyo. Mootooyin, baabuur, lacag, baaskiilo, adduunyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rasaas, qoryo, qaniimo. Waxaasaa qaniimo lagaa yidhaahdaa. Alaabta qaniimo taasaa lagaa yidhaahdaa. Cajaa'ib, waxoodii oo dhan ilaah wadaa weyno waaxida alaab bay saa meel ugu gureen. War waxaan idiin hayaa waxyaabo yaab leh. Waxaan idiin hayaa nimankii khawaarijta ah oo argagixisadii Daacish oo maalinba waxaa la helayaa alaab casri ah oo meel ku jirta. Show nimanku buurahanba waxay ku mari jireen. Nimanku niman iska raaxaystay ahaayeen. Baaskiilada orodka, mootooyinka nooca faykonta la yiraahdo oo maaragtay aad raaxada u ah, qaybteeda quruxda badan, baabuur. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimanku xoolahaba waxay dadka ka qaadaanba hub iyo gaadiid iyo maal kalay gelin jireen. Alaabihii oo ay godad ku gureen baa la helay. Bal waxaan ila daawada askartii godkii baa saa loo tuunsan yahay. Kii lasoo dhiftaba mid baa hore ka dafaya. Cajaa'ib, qaniimo waa god dhan oo intaasoo mitirah oo mootooyin iyo raashin iyo rasaas iyo hubdee iyo gaadiid, war wax ka maqani ma jiraan. Markii gurigaagu bo'o waa noocaas oo kale. Qofka haddii gurigii bo'o waa iska sidaa. Gurigoodaa ba'ay, sharafkoodii baa dhintay, sumcaddoodii baa baaba'day, waa kan naf iyo nololba waa waayeen. Haad iyo haanraa waa ka dhergey. Waxaa lagu leeyahay sanadkii lasoo dhaafay oo 2024-kii ninkii la oran jiray Ina Muumin, Cabdulqaadir Muumin, Daacishta caalamka wuxuu ugu deeqay lacag 1,700,000 oo dollara buu ugu deeqay. Lacag intaas la eg buu bixiyey. Waxaasi waa xoolihii iyo baaddii uu ka qaadi jiray dadka reer Puntland. Qaarkii kaletana dantu waxay kaliftay in godad lagu guro, godad in lagu guro. Markii la arkay inaan wax hor istaagi karaa jirin ciidamada soo majeystayaasha Puntland, wax hor istaagi karaa sideedaba inaysan jirin markii la arkay baa la yidhi, maxaynu samaynaa? War bal ninka inooga hara, ninka ugu dambeeya oo inooga hara, ama xataa dadkeenni taageerayaasha ah waxay inooga aayaan aynu samayno. Godad dhan baa la qoday, balliyaa la qoday. God lama oran karo, waxaa balli. Godadka baabuurlaqa ah, ceelkii geelaq ahaa ma maqli jirta, yamayskii oo kalay qodeen iyo cirjifa bay caadi u qodeen. Markaasaa mooto geli, gaari geli, godad dhan bay inta qodeen bay baabuur geliyeen. Markaasay hareeraha mooto ka dhigeen oo alaab dhigeen oo wax walba dhigeen oo bacaa ku dadeen oo xagga baca ka mariyeen oo dhinaca bac guduudan ka mariyeen oo mid buluuga mariyeen. Kadib bay ciid ku dadeen.
Hadda dadku caqli bay leeyihiin, kor baa laga dhisay, waa lagu fahmay xarfaanta. Xarfaantii waa la fahmay. Nimankii xaqudirirka ahaa Ilaahay baa dee qaniimadaas Ilaahay baa u miciinaya. Halkan dhowr xabo oo dhoolatus sow nimanku wixii ay gubi jireenba iska dhoolatus bay ahaayeen. Ee nimanka hubku wuu xiraysan yihiin oo godad bay gashadeen oo gaadiidkii godad bay ugu jiraan. Bal doolarka day, lacagta day meesha ay geliyeen. Lacagtii bay qaadi waayeen, waa ka badatay, xoolihii baa ka batay nimanka. Wax meeshaa godkaa waxaan loogu tegini ma jiraan. Ciidamadii waa dhergeen. Qaniimo waxa la yaab leh, maalinba meel hor leh baa waxaa laga helayaa qaniimo hor leh. Nimankan kaartooyinka isticmaali jireen waxaa ka mid ah soona dhan bay waxay ka mamnuuci jireen dadka. Shaqaalay gelinayaan soonahaas, dadku waa ka mamnuuc. Shaqaalay gashanayaan, iyagaa qodanaya. Dad aan meesha u dhalan oo balaayooyinka Boosaaso tahriibka usoo doontay bay soo guraan, godad bay ku qotaan. Godadka markay qotaan waxay dhahaan iska tag qofka. Godkii buu qoday waana ka tegey. Godkii wakaa alaab baa lagu raseeyaa, biray ku guraan, qaraxyada meesha ku samayn jiray. War waxaa lala yaaban yahay meeshaas wax kale iska daaya, xabadda ay ridaan fuuqeedu waa ku jiray. Ma birqalaxday iibin jireen? Nacalada ku dhacday, birqalaxda miyay iibiyaan? Waxa lala yaaban yahay wax ka maqani ma jiraan. Godadka marka kaartooyinkaasay waagii hore dhufaysyada noocaasi ku qoteen, laakiin tanoo kale iyaga dantu khasabtay. Alla maxay hiraahireen, haba hiraahireene, hiraahirkii ay hiraahirayeen hadda maxay u tartay? Maxay u tartay? Wakaas, wakaas maanta indhahoodoo shana iyagoo daawanaya la qaniimaysanayo. Indhahoodoo shana waa taa la qaniimaysanaye. Maxaa hiraahirkii muxuu u taray? Waxba uma tarin hiraahirkii. Hiraahirkii ay hiraahireen waxba uma tarin. Haahey, balaayaa ku dhacday, afarta qiblaa bela kaga soo dhacday, masiibaa ku habsatay. Wataa markaa aragtid, markaan waxaan arkay marna waa naxay, marna waa farxay. Mar waa naxay oo waxaan ka naxay shacab masaakiina iyo ganacsato qaarkood dhaalimiin yihiin baa hantidaa laga dhacay oo xoog lagaga qaaday, iyo shacab masaakiina oo la yidhi keena sakadii oo xoolihii baad lagaga qaaday, hubbaa lagu gadanayaa, keena sakaa la leeyahay. Sakada waxaa loogu talagalay inta laga qaado qof ka xoogaa haysta in la siiyo qof miskiin ah oo u baahan, laakiin iyagu xoolay waxay dhahayaan sakada keena, hub iyo rasaas iyo gaadiid ay ku tamashleeyaan bay ku gadanayaan. Dadka masaakiinta ah oo xoolaha laga qaaday iyo ganacsida isugu jirta markaan arkay waa ka naxay. Marna waa ku farxayoo in ciidamadii mujaahidiinta ahaa dhaxal reeb ay u noqotay oo ay dhaxal ka heleen oo ay ku faa'iideenna waa ku farxay. Taasna waxay ii tahay farxad. Waana aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya guud ahaan iyo qof kasta oo reer Puntlandihi inuu ku farxayo liciiniintaas lacanadda ah oo doofaarta ah oo isugu yimi in ay ummadda Soomaaliyeed dhiigooda iyo xaqooda galaan. Hantida halkaa ay ku shubeen godadka ah, godkani waxaa laga yaabaa inuu yahay god saddexaad iyo god afraad, laakiin nimankaasi ma rabaan inay dhintaan bay rabaan, laakiin in dhaxal laga helo ma rabaan, in hantidii ay ummadda ka qaadeen laga helo ma rabaan. Maanta imise mootaa hadda laga marayaa? Dhallinyaradii mootooyin bayba ka dhergeenba, baaskiil cajiib, hanti baa nimankii laga helay, qoryaha iyo rasaasta iyo xagga idhi hanti baa laga helay meesha. Wax walba shay kasta oo macduun ah god bay geliyeen.
Waxay is yidhaahdeen Puntland malaha waxay ku fekerayaan laba qodob, saan is leeyahay laba qodob bay ku fekereen. Mid waxa weeye, kolba meeshii laydinka qabsay, bal aakhirka midkiina hara iyo labadiina harta ha u aayeen. Mid waa taa. Midna waxay isleeyihiin, midda labaadaan isrina, waxay isleeyihiin maadaama meeshii laydinka qabsaday godka ha ku burbureen oo yaysan faa'iideysan oo ka faa'iideysan, sababtoo ah waa la ogyahay hub iyo ciidan, hub iyo rasaaska iyo noocay doonta ha ahaatee, hubka iyo ma garanaysaaye qaniimada kale oo laga helo inay ciidamadu qaadanayeen way ogaayeen. Yaysan idinka faa'iidin. Qaarka ay godadka ka gaari waayaan amaba dhoolatus waa gubeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa dhul badan oo ciidamadu iska kormari jireen inay fahansan yihiin oo hadda fahmeen in meeshaa qaniima ku jirto. Nimankiina khidadoodii la fahan, marba haddii god laga soo saaray qaniimo intaa la eg, waa la fahmay nimankii in ay waxay qaadan jireen oo dhan ay dhulka ku duugeen. Waxay noqonaysaa inay ciidamadu dib ilaa kuwa Tuurmasaala jooga, ilaa dhinaca Curaar, Qurac iyo Haraariyo one iyo Haraariyo two iyo raggii halkaa Shabaab iyo wixii rag halkaa soo maray, ma garanaysaa, tuulooyinkii iyo waxaa soonaha rag soo maray, in ay dhihi doonaan waryaa meel baa dhulku ila diismaayey, yaa halkaa waxbaa ku jiray. Rag badan inay noqon doonaan oo godadka ragna guutooyinka halkaa jooga ay dhihi doonaan war halkaa baara, ta telefoon hebelow, halkaa waa buuxdaa, waa buuxdaa halkaa. Maalin baan waxaan ku istaagay meel jigjigle, waa ka shakiyeyo, waxaan ba iska moodayey dhul iska caadiya baan moodayey, laakiin meeshaa hala hubiyo, dhulal badan oo dhulkaas ah in laga heli doono qaniimo tii u badnayd baan aaminsanahay. Nimankani hantidii ay gadanayeen, gaadiidkoodii, waxoodii, hubkoodii, inta yar oo naflacaariga ay qaadan kareen bay waxay la galeen Wangeble. Inta kale iyo ilaa iyo Miiraale soonahaas waana wax yar waxay la joogaan, wixii kale godadkaasay geliyeen. Ciidamadow ha dhaafinina. Ciidamadu markay godadka gelayaan waxaan dhihi jiray war iska ilaaliya, war qarax baa ku jira, war markaan dheeman baa ku jira, dheeman baa ku jira. Waa kaa alaabta laga soo saaray godadka dhufaysyada ah, kuwaas ha layska ilaaliya, laakiin godadkan caadiga ah oo kale war qaniimaa ku jirta. Nimanku waana khiyaameen, dad ahaan bay noo khiyaameen, dal ahaan bay noo khiyaameen, hanti bay khiyaameen, wax walbay khiyaameen. Khiyaamadoodiina daqiiqad daqiiqad bay maanta usoo baxaysaa, waa aragtaan. Tanoo kale lama arag baa la yidhaahdaa, iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan. Haddaa aragtid nin hantidiisii dhulka geliyey oo ka cararay, waxba uma harin. Fayskii saddexaad waxaa la helay qaniimadoodii. Marka afraad wuxuu yidhi madaxweynuhu, phase one iyo phase two baa soo dhammaaday, phase three baa bilowday. Haddii aa four maqashid, lafahoodii weeye, waxa ma harin, lafahoodii weeye. Phase shanaad maba jiri doono afraad, sababtoo ah calaamad waxay u tahay godadkaas ay hantida geliyeen, waxay calaamad u tahay fashilkoodii iyo dhammaadkoodii. Ilaahoodaa mahaddaa iskale, guul iyo gobonnimo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa Daacish waa la baabi'iyey, argagixisadii. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.